Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada walaalayaal channelkayga waa Najax Channel. Haddaad xiisaysid ama aad ka heshid qisooyinka kuwa caalamka iyo kuwa Soomaalidaba, nagu soo biir fadlan. Subscribe, like, share, comment. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heshid ama ay ku qanciyaan. Waxaa jirta qisooyin hore oo ilaa 10 ah videoa oo magaranaysa aan channelka hore u soo geliyey, insha Allah, kuwaas oo maaragtay isugu jira kuwa Soomaali, qiso Soomaali ka dhex dhacday iyo kuwa caalam ka dhacay iyo ila taliba. Haddaad xiiseynaysid, xagga hoose insha Allah tacaala ayaan rajeynayaa waad ka heleysaa ka baadh. Waxaan doonayaa inaan ii sheego maanta channelkayga, waxaan doonayaa wixii maanta ka dambeeya aan soo geliyo qisooyinka, maadaama aniguna aada u jecelahay qisooyinka, aan markastana xiiseeyo ama maaragtay aan dhegeysto ama aan bulshada kaleba aan ku xidhanahay. Maxay ahayd tooley, aniguna waxaan jeclaystay inaan channelkayga ka bedelo ama aan ka dhigo channel qisooyinka aan kusoo gudbiyo, aan kula wadaago walaaladayda. Channelkayga hore waxaan usoo gelin jiray qurxinta, sidoo kale iyadana waqti markaan u hela, haddii Ilaahay ka dhigo, in idila wadaagi doonaa, laakiinse hadda waqti uma hayo. Sidaa darteed ayaan igu kaliftay, maadaama ahay qof shaqaalaha ama shaqeeya markastaba oo waqti badan aana saas u haynin, waxay igala fududaatay oo igala qurux badnaatay inaan idila wadaago qisooyinka. Waxna wanaagsan qofku markasta inuu hami lahaado iyo hadaf. Hadafkayguna waxa weeyaan insha Allah inaan ka gaadho meel sare waxa aan rajeynaya aan idin soo hordhigo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah idinkuna inaad dadaalkayga, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad idinkuna aad nagu garab istaagtaan, na soo dhaweysaan, nagu dhiirigelisaan. Waad ku mahadsantihiin markastana sida maarata quruxda badan ee aad noola socotaan, walaala Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala. Insha Allah wixii dambena gadaal baan iskaga sheegi doonaa, laakiinse imika waxaan doonayaa keliya aan maanta usoo galay inaan idiin sheego channelkayga wixii maanta ka dambeeya inaan soo gelinayo qisooyinka kuwa caalamka iyo kuwa Soomaalidaba. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka heli doontaan muuqaalkan.